Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ka sameeyay tuulooyinka la isku yiraahdo Balcaano, isla markaasna ka kooban 72 tuulo, dhanka barina ka xiga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale fatahaaddu waxa ay baabi'isay dhul beereed aad u ballaaran, isla markaasna lagu qiyaaso 50 hektaris oo ay ku yaalaan wax soo saarka qaybihiisa kala duwan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Mudane Axmed Mire Makran oo ay wehelinayaan Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo masiibooyinka maamulka xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabow iyo xubno ka socday hay'adda gargaarka ee ka howlgala maamulka Hirshabelle gaar ahaana Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay kormeer ku tageen tuulooyinka dadka deegaanka oo ay ka muuqatay xaalad macluul ah oo aad u adag. Dadka dhibaataysnaa oo halkaas ku barakacay ayaa waxay ka warbixiyeen saameynta uu ku yeeshay webiga Shabeelle.
Waxaan ka codsanaynaa dhibaatada hor ugu jirnay iyo midda weliba baahida hadda noo sii hayso maamulka gobolka Jowhar amba dowladda Hirshabeelle inay naga soo gaarsiiso si dhaqsiya. Dadka ku nool la yidhaaho beesha Balcaano inay dhibaataysan yihiin, sida ugu daran dhaqaale la'aan, midda labaad daryeel xumo, sida musqulooshin, ceelal, dan baahi waxa dhan oo markaasaba noo kulmay.
Shabeelle waxaan ka codsannahay anuka inaan dandaraysannahay, baahi oon ownahaayo oon cibaadadayna ay ku xiran tahay. Ceel ma qabno, cibaado la'aanaan hayso. Biyahan haddaad u jeediin markay naga go'aa jiirgaan 10 kunaa gada jirna. Anuka waa rafaadsannahay. Waxa ay degmada Shabeelle ay naga qaba kartaa ha naga qabato. Anuka rasaadaa nagu taallo, waa oomana, hungurina waa rabnaa, waxaan cunno waa u baahanaa, wax kastaan u baahannaha anuka. Ceel waa u baahannahay, badar waa u baahannaha aan cunno, waxaan haysana ma jiraan.
Oo beriga xishaa biyaha kor iyo bari naga maray 77 tuulo oo nahay oo aan ku jirnaa, meelaan ka baxna male, wax beriga raashin la yidhaaha ma laha. Adduunkane meelaan u adeegan aanba ka shaqaysana ma laha. Waxaan u baahannahay inaanu la soo gargaaro oo garabka nagala qabto. Barkeed meelaan ka shaqaysanana male. Nunka xoolaaley ma ahayn, tacbatiyaa iska nahay. Hadda biyaan na koobay, biyaan ku dhex jirnaa, waxaan biriga gacan ulaalaynana male. Jabtadii oo ahayd biriga oo loo soo shaqay jiray amba xoogsa jirnay amba soo tuugsa jirnay, meel loogu tuugsado.
Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari ayaa waxa uu sheegay inay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ee dalka laga doonayo in gurmad degdeg ah u fidiyaan dadkan fatahaaduhu saameeyeen.
Run ahaantii baahiyaha meeshaan ka jiro baahiya la soo koobi kara ma aha, sida abaaro, biyo, cudurro oo kala duwan sida heeqdheerta iyo shuunbiyoodka iyo nafaqadaro, biyo la'aan iyo dhibaatooyin kale ee fara badan oo hadda aan soo koobi karin, taasoo ay saamaysay 76, 77 tuulo waaye inta ay ku hareeraysan tahay. Anigu haddaan qayb ka mid ayaa maanta aan kormeernay. Sida aad arkaysiin, doon ayaa magaciisa lagu raacaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Hirshabelle Xildhibaan Cumar Gaabow oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay qoysaskii ugu badnaa ay ku barakaceen fatahaadan.
Tuuladii la dhahayay magaceedii Boolo Feermo oo ay saameyn weyn ku yeelatay fatahaadaha ka yimid dhankaas iyo kiligkii Hirshabeelle, gaar ahaan Sabca Jasiire, Maadaay iyo tuulooyinkan Buulo Axmed iyo Kulmis Weyne. Biyahaas oo dhowr qayb u kala socday ayada hadda saad u jeedaan gadaasheena waxaa taagan biyo. Meeshan waxaa ka muuqda dhibaato fara badan oo ay saameyntaas ku yeeshteen biyihii webiga ka soo fatahay, ayadoo marka hore ay la daalaadhacayeen dhibaatadii ay ku reebtay khawaariijta oo dhowr sano halkan deganeed, ayaa waxaa ugu sii darsamay inay saameeyaan fatahaadihii ka soo baxay webiga Shabeelle. Fatahaadahan ka soo baxay webiga Shabeelle waxay isu mareen ilaa iyo saddex degmo, waa degmada Mahaday, degmada Jowhar iyo degmada Balcad. Saas darteed Kormeerka maanta wuxuu ku saabsan yahay in lagu ogaado xaaladda ka jirta ee bini'aadanimo halkan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa albaab kasta inaan u garaacno dadkan ku dhibaataysan, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan saddexdan degmo. Hay-adaha caalamka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysa samafal, waxaan leenahay dadkan saddexda degmo ku keedsan inay ugu soo sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah.